Asxaabta, waan idin salaamayaa, duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkeeni duhurnimo ayaanu eegi doonaa ciyaaraha, waxyaabaha waqtigan culus ee jira ayaanu soo qaadan doonaayo. Ayaa idinkuna asxaabta subscribe-ka noo sara, kuwa channelka cusub ku hor ugu jirna share-ta inoogu daran si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamaldaariga. Haddaba Arsenal oo caawa ciyaaraysa cidda 11-ka habeenimo bay ciyaarayaan oo baryahan nafta kusoo laabatay cidda baryahan. Xataa hadda Partey ninkii ahaaba tababarka lagu arkayo Arsenal iyagu, laakiin hadda baryahan waa 15-tii waa ka soo baxeen horta yaahe, kaalintii 15aad ay ku jireen waa ka soo baxeen cidda baryahan waa soo dhiganayo micnaha beebeen bay rabeen inay ku socdaan, laakiin West Brom iska jirayaahe. West Brom waa kuwii Liverpool kusoo dhagay, Man United ku soo dhagay wayaan iska maya, Liverpool ku soo dhagay, Man City ku soo dhagay wayaan iska jira kuwa ka yaa. Caawa Arsenal qaabkee bay u ciyaari doontaa marka ay 11-ka habeenimo la ciyaarayaan West Brom oo ah kooxda ugu hooseysa, yacni kaalin 19aad bay ku jiraan. Arsenal oo waxaa la ciyaaraysa mar ku jirta caawa booska 13aad arcana laa curatay 15-tii marka soo baxdeen yaa 15-tii waa ka soo baxeen cidda runtii yaa. Marka Arsenal caawa waxaa la filayaa in ay ku ciyaarto marka ay kuwa kala ciyaarayso ciyaartooyga kale ah runtii caawa Smith Rowe mar kale ayuu booskiisii haysan doonaa. William ayaa isaguna la rajeynaya caawa inuu fit noqdo, laakiin William madax daash waa laga fiican yahay. Madax daashkaas sidaad usoo gadatay ilaa hadda wax waa tari la'yahay yaa. Madax daashku waa laga yaaban yahay, waa kusoo lacag baysan, mushaaraad badan baad ka sixdeen mooyaane ninka wax ma hayo. Marka waxaa la leeyahay canuga Robi la yidhaahdo weli kalsooni baa lagu qabaayo, ninkaas safkiisa waa la siinayaa, halka William qudhiis uu soo laabanayo runtii caawa. Sami Allardyce buu ka hor imaanaya Arteta. Sami Allardyce maalin intuu Anfield tagay ayuu Liverpool kusoo dhagay. Nimankaas iska jiriya ah Arsenal ay Anfield inta Liverpool loogu tagay dhibca looga soo qaatay gurigooda macnaha ya. Laakiin caawa guriga waxaa lagu ciyaaray West Brom, marka xaaladdu waa kasii daran tahay. Caawa Arsenal waxaa weer kugu soo bilaaban doona sida la filayo Aubameyang baa kusoo bilaabanaya, Martinelli baa caawa dhinaca kala ciyaaraya, Smith Rowe baa ciyaaraya iyo Saka. War saddexdan ilmo khatar waa. Habeenkii Chelsea ilmaa lagu garaacay. Aniga habeenkii ciyaarta markaan timid waxaan rabay ilmahan caawa waxaan u malaynayaa inay Chelsea meel saari doon, weynay saareen. Hadda mujeedaa Arsenal waaba iska dhaaftay nimankan weynka mashaqaystayaasha ah. Caawa Aubameyang horeyna, Martinelli, Smith Rowe iyo Saka ku xiga, kadib Xhaka iyo Elneny baa dhexda galaya. Tierney wax kala waa iyo Bellerin. Ani labadaas nin Arsenal cimada waa ku tuuray, labadaas dhinac labada dhinac u kala ciyaaraya, Tierney iyo Bellerin aan cimadooda ma haysan karo. Dhexdana waxaa ciyaaray difaaca dhexe Mari Holding, waa loo bogay, Lennon waa goolka. Arsenal marka waxay doonaysaa guushii saddexaad ay doonaysaa. Arsenal waxay leedahay taag taagsadaane, tartiible inta la laabsadaane, tawfiiq waldayre toltol ma fadaano talaada id baa kooyaase. Wow, talaada id baa kooyaase maxay kala jeedaan mataqaanaa? Talaada id baa kooyaase waxay kala jeedaan annaga Maxamed Qadarow tartiibkeena iskaga soconaynaa micnaha. Dadkan baryaha manoo jeedaan 15 ay nagu ogaayeen, hadda maxaan joognaa? 13aan joognaa yaa. Waxay ku leeyihiin caawadana guushii saddexaad baan doonayna inaanu qaadano, waana loo malayn karaa inkastoo West Brom iska dhib badan tahay. Marka Arsenal isku gurguurinayso ay rabtaa geedka inay gacanta ku dhigaan, inkastoo aysan macquul ahayn. Laakiin habeen dhaweed markaan iri dhibcuhu ha tirina yaa, waxay ugu yirahdeen waa tirin, annaga ma yeelin Maxamed Qadar wax kaa ee 10 iyo waxyaaleen 12 meelahaas leen laga horeeyaa bay ku leeyihiin, waxaas waa ka daba gaari karnaa. Arsenal inaan dhib qalbi dahab alla cidda ta ma ogtahay yaa, ma ogtahay dadku mataqaanaa yacni wanaagga la iska rajeeyay maantana waa qalbi dahabe. Marka Arsenal dadka taageer waa iska qalbi dahab. Laba bayna badinayaan, waxay ku leeyihiin collateral la soo baxayn. Waa tan labada ciyaar la soo dhaafaan dhahay haye waad badiseen, laakiin collateral la soo bixinaan iri collateral geedka wax uu qaban karteen dhibcaas wax collateral uu tari kara maahane iska dhaafan iri. Laakiin way tiriyeen, waxay ugu yiraahdeen Imaam Qadar anu collateral waa qaadan, warkaaga waa diidna annaga meel dheer managa jiray ku leeyihiin geedka yahu Arsenal. War horta cawada soo badiya, cawad markaad soo badisiin collaterka qaatayaahe waa kaa. Marka caawa kuwa kaasaaba kuwaaba u ciyaaraya qudhoodu. Chelsea-na waxaa la filayaa inay habeen dambe kala hortagto Man City saf aad u adag. Wala City waa loo yaabaa yaa. Sheekh Mansuur ayaantan waa laga yaaban yahay, diriskaagii Man United shaqaysanayso baryahan. Man United aaday shaqo ugu diyaar tahay. Anigu waxaan arki jiray Liverpool iyo Man City tartamayay, hadda waxaan arkaa Manchester United iyo waxaa tartamaya Liverpool. Weliba xal Liverpool waa la soo qabtay, dhibcuhu isku mid waayaan. Marka runtii Sheekh Mansuur ayaantan shaqo ma rabiyo. Haddii habeen dambe la garaacataa yaa ha isdhihin macnaha yaa yani arcidii maxaa loo garaaca isdhihin, nimanka ayaantan zeeray noqdeen. Weliba saas oo ay tahay shan ciyaartooy ayaa Man City COVID-19 kaga qaba oo xataa uu ku jiro goolhayahoodii waa ku jiraayo, habeen dambe ma ciyaarayo. Ninkii Ederson xataa ma ciyaarayo. Chelsea waxaa lagu leeyahay Ziyech usoo laabanayo macnaha wallahi waraa jiri doon wiishka yaro yaa. Chelsea marka waxaa lisleeyahay armiba Chelsea madax ku degsan doontaa lisleeyahay qolyaha Man City, laakiin ma ogid Man City waxay keeni karto. Man City maxaa yeelay balaayaa dhooban yaa, cunugii riska lagu soo safaa maxaa lahaa yacni Phil Foden waxnaba laga qaban karayo, waa nin aad u khatar badan. Haddaba Chelsea habeen dambe waxaa la filayaa ninkii Ziyech maadaama usoo laabtay, waxaa la filayaa inuu habeen dambe ay ku ciyaaraan saf cajiiba. Laakiin Lampard wuxuu yiri aniga go'aanka dila inaan kusoo bilaabi doono in kale, laakiin ninku habeen dambe waa diyaar. Chelsea marka Man City bay wajahaysaa, iyadoo Chelsea kaliya hal ciyaarood badiyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Bariyan Chelsea ku dhow waa ka jaban tahay.
Ya marka December waxay ku bilaabatay Chelsea galab galab bay ku laabatay runtii, maalin bay nafta ku soo laabatay xoogaa yar oo ay guulo heleen. Haddaba Chelsea waxaa lagu wadaa habeen dambe markay Man City la ciyaarayso 7da fiidnimo iyo barka, waxay weerar ku ciyaari doontaa ciyaartooyga Pulisic, Abraham iyo Hudson Odoi ayaa la rajeynayaa, halka Kovacic iyo Kante iyo Mount ay dhexda geli doonaan. Ziyech micnuhu waa keed yaa. Waxaana dambeedka bidix ciyaari doona ninkii ilaa hadda kaga khatarta badan ee loo bogay, Ben Chilwell. Silva ayaa difaaca la ciyaaraya Zuma, Azpilicueta iyo Mendy. Armendio maxaa kugu dhacay ayaantan? Waba lagu fardhiyoyahay baryaha. Mendy goolkiisa ma ilaashto, geed waa isbedeshay yaa, geedu ayaantan waa isbedeshay. Mendy laba gool ma laga dhaliyo, waxaas waa dhamaatay. Arsenal saddex ku fardhisa micnaha yaa. Shaka, Saka, Laka wax bay ahayd oo habeen weyn bay ahayd oo Arsenal nimankaasaa weeraray. Wuxuu yiri waxaan isku madax maxay waxaan wax Laka iyo Shaka iyo Saka lagu hayo. Ninkii waa la weeraray maalin weyd, moogtahay baryahan odagu marka cimaamad badan ma laha, gool hayaha kale waa laga yaabayahayo. Marka Premier League markay geeda dhabay gaarto, sheekadii hore ma jiraysa, macnaha anigaa iska baashaala iyo geedan xoog ku haysana ma jiraysa. Marka waa kaa. Bal haddaanu maanta barana ka waran, maxaad ka leedihiin madaxweynayaasha ka shaqeeya kubadda cagta, yacni haysta kooxaha kubadda cagta Premier League? Ayaantan kooxuhu Premier League niman baa isku dayay Carbeed xataa inay kooxda kooxuhu gataan, kadib markii Sheekh Mansuur uu Man City gatay. Marka baryahan wax la isdhadhacay, isbedelo unbaa dhacay, madax cusub ayaa imaanaysa oo Premier League kooxuhu madax u noqonaysay. Balse hadda maanta aanu dib u milicsano, maxaa isbedel ayaantan kooxaha Premier League? Wadamadee ayaa laga kala leeyahay? Madax ownerka iska leh wadankee ayuu ka soo jeedaa? Arsenal oo kale ninka iska leh Karanka baa la yidhahdaayo, waa American. Aston Villa oo kale ninka iska leh waxaa la yidhahdaa Nassef Sawiris baa la yidhahdaa, waa Egyptian, Masaariya. Haye, sidoo kale waxaad yacni og tahay nimanka la yidhaahdo Brighton yaa micnuhu mataqaanaa, sidoo kale Aston Villa, sidoo kale American wax waa ka leeyahay. Brighton oo kale waxaa iskale British, nin British baa iskale yani madaxweyne ka ah, halka Burnley iska leeyahay nin Americana. Chelsea waxaa iskale Russian, waa Abramovich. Palace waxaa iskale American, kadib haddana American, hadda British baa haya. Okay, Everton waxaa is haysta ama iskale Fahad Mishori oo nin British yaa ayaa iska leh oo Iranian ah, British Iranian baa iska leh. Fulham waxaa iska leh Shahid Khan baa iska leh, nin Americana ayaa isagana iska leh. Okay, Leeds waxaa iska leh Andrea Radrizzani oo nin Italian baa iska leh. Leicester waxaa iska leh nin la yidhaahdo ninkii diyaaraddu ku qarxaysa ilkiisa baa iska leh, waa Thailandese. Liverpool waxaa iska leh John Henry oo nin Americana. Man City waxaa iska leh Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan oo nin reer Imaaraadka ah oo Dubai ah. Manchester United waxaa iska leh Glazer family, waa qoys Maraykan yaawi ah. Newcastle waxaa iska leh Mark Ashley oo nin British ah. Sheffield waxaa iska leh Prince Cabdullaahi bin Masad ayaa iska leh, nin Sacuudi Carabiyan baa iskale. Ka waran Sheffield? Yaa or Sheffield maxay u adagtaan leenahay, ilmo khatar ay soo gadanaysaa macnaha yahay. Southampton waxaa iska leh Chio Cheshan oo Chinese ah. Tottenham waxaa iska leh John Lewis, waa nin British ah. West Brom waxaa iska leh nin Chinese ah, halka West Ham uu iska leeyahay yaa nin British baa iska lahaa, still British baa haysta. Wolvesna waxaa iska leh nin Chinese ah. Waa Premier League iyo kooxaha dadku kala haysta. Iyo maanta waxaan eegaynay dhalashooyinkoodiyo, maadaama ayaantan horyaalku ay soo galayeen dad kala duwan. Stillna Frank Lampard wuxuu aaminsan yahay in Werner uu ka bixi doono gool la'aanta. Wuxuu leeyahay Werner waa hubkayga ugu weyn buu leeyahay weerarkan u haysto, waan ku kalsoonahay buu leeyahay gool dhalintiisa inay imaan doonto. Timo Werner ayaa weli aan wax gool dhalin dhowr iyo tobankii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Weli tababar wuxuu leeyahay kalsooni baan ku qabaa. Still Cristiano Ronaldo weli waa fido, wuxuu isu diyaarinaya sanadda 2021 inuu wacdareeyo. Odagu tababarka laga soo qabtay isagoo ciyaaraye, odaga weli waa dhaarsan yahay ninka kanu. Wala ninkan da'diisu yaa da ninkanu ma karto, da waa nambare, ninka kanu da waxba kama qaban karto. 35 jirka kanu waa nawaalayaa. Still 2020 wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Wuxuu doonaya 2021na inuu toos noo waala buu doonaya. Odagu si weyn buu isu diyaarinaya. Barnaamijkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.